Kirishtanka saareen qolalkooda. Daahir Calisow waa ku jiraa, waxaa ku jira balka la yidhaahdo Daahirdiin, waxaa ku jira Abtiliibaan, adigaa ku jira, aniga xataa ruuxayga waa la igeeyey. Dad badanaa meesha la geeyey. Markii meesha la geeyey, aniga waxaa la yidhi naagahan qolkaadayba ka soo duulaanba. Sheekada markay saas dhiilaan wada qaadanay. Aniga ninkaan Murursada, horta ninkaan Murursada waxba igama qaadayo. Curadka Habargida balka Hawiyaan ahay, waxba la iskagama qaado. Habargidir ama Murursadana tay waxba iskama qaadayaan. Curad Murursadaan ahay, iga xishood Gurceelo, waxaa rabaan kugu samaynaana kaama yeelaayo.
War abtigiis Cismat, abtigiis Cismat.
Kabaha Nimanka anaa kuu sheegaya, midna waa midkaa sheegaysa Marduuf.
Ninkan shaarad ku sameynaya naga
Maya, maya, magacoodaan sheegaa. Midna waa Marduuf, midna waa baalka la yidhaha waa Majeerteen, midna waa Mursade. Hadday yidhahdaan Gurceelow meelaan kuu soo fariisanaynaa, waxba igama qaadanaya, laakiin waa wada hadalnay. Waxaan ku idhi in adeerow jirta ka bax, Gurceelow waxaa ku jirta ka bax. Ana waxaa idhi waxaan ku jira maxay tahay? Meelo inayga habboonaa jirtaan ku idhi inaad wax ka qabatiin nimanka duurka ku jira iyo dadka isku qarxinaya iyo habraha dadka gowracaya iyo odayaasha iyo aabbayaasha iyo carruurta oo bisnisada gubaya ka hadla. Anagoo Maraykan iyo Yurub isla joogno oo sharciyaal Islaam jeebka ku wadano, soo ma ogid hal warqad haddii lagaa qoro lagu yidhaha qofkaas waa igu xadgudbay shakhsi ahaantayda, waxaana shaqo ku lahayn inuu igu sameey haddii la yidhahdo, xataa inuusan dhoofi karin, moogta baasaboorka islaamiyada wataa laga howlgaraynaya. Dadkan ma oga, waa dad daam ah, maskaxa ka jiran.
Ninka yidhahdo Gurceelo waxaa siiyaa.
Ha.
Horta Gurceelo qof walbaba fikradu leeyahay. Aniga AJ maanta fikradeyda aan la wadaagaya. Haddaa ka xanaaqdin iga raali lahaada in advance. Niyo horta ninka la yiraahdo Sheekh bin Marduuf, Cumar bin Marduuf, horta aniga waxaan u arkaa nin fiican. Fiiriya, qofka kale wuxuu u arkaa adiga adinka inay qusaysaa. Laakiin aniga ninaan maanta la soo fadhiisan karo, aan la sheekaysan karo, aan maanta war ka qaadan karo oo war iga qaadi karo, horta Cumar bin Marduuf wallaahi kabtaniga ma aha. Wallaahi aniga AJ waxaan u arkaa nin fiican inuu yahay oo daacad u hadlo. Laakiin waa maanta haddaan intaan qolkan soo keenno aamusi karo, si sharaf loo hadli karo, wanaag loo sheegi karo, wanaag ka hadli karo, dhaqaaqi karo. Kuwa kale magacoodaba aan soo qaado. Cumar bin Marduuf ma yahay ama nin kale? Cumar bin Marduuf hadduu yahay oo maanta uu Yaasiin la yiraahdo Cumar Marduuf aniga dacwo ka qabaa, Cumar Marduuf waa kaa qaban karaa, waa la hadli karaa, walaalo macaan maxaa jira dhihi karaa, meeshiis waa soo dhammayn karaa oo wallaahi oo bilaahi oo tala ayadoo waxna ku jirin ama aan waco ama aan haa.
Adigu wuu ku
Cumar bin Marduuf hadduu yahay ninka walaalka Yaasiin leeyahay waa i dulmiyey, Cumar bin Marduuf aniga aan abad u garaacaya. Waxaan ku leeyahay wadaadkaas waa keeni karaa, waxaan dhihi karaa walaalka Yaasiin qaladaa kala fahanteen, walaalkay waa kana, iscafiya walaalayaal, hore u kala socda. Ama qof kale soo maahan, qof kale wallaahi inaanan dhihi karin, aanan damaanad ka qaadi karin, aan waxna ka sheegi karin. Yaasiino waa kaas, hadalka waa kuu dhameeyey.
Waa mahadsan tahay. Fiiri, Cumar Marduuf waa ninka maamulo xitaa kan kaleeto DJ Dilib. Dhammaantood waa YouTube layaal. Hadda wallaahi been makuu sheegaya, Mustafa xataa waa YouTube le, shaqo kale ma haystaan, daraamo in la abaabulo waaye. Cumar waa ninka waagii hore xitaa aan la hadlay oo aan la fadhiistay, isagaa amray Dilibkii masawirada Photoshopka soo sameynayay in uu joojiyo. Ninkan waa ninka madaxa ah waaye, waxba ha aadin kuwa kaleeto, isagaa madax u ah. Dhammaantood waxay dhahaan waa shiiqaygii waaye. So ninka yani ugu macnaha madaxa ugu weyn ilaa maska madaxa laga dilaa, so madaxii la dili lahaa isaga waaye. Haddii aad adigu dhehayso ammaan uu ku siinaa, horta ani ma raba inaan la soo fariisto oo anigu waxaan qabaa xitaa diin inuusan igala hadli karin, waxba igala hadli karin, because Soomaaliba ma aha. Hadduu rabo waddankiisa ha aado, ha kasoo samaysto. Haddii aad leedahay ninkaas banaanku kaa maraya, waxa i maqlayso 666 qof baa hadda meesha ku jirtaan arkaya. Anigu nabad ma diidayo, laakiin gumaysi ma ogolaanayo. Hadalkayga macad yahay walaalo, anoonu qofna ku xadgudbin.
Si fiican.
Haa, haddii uu i ammaan gelinayo, aniga waa ammaan gelinaya. Nin nabadeed baan ahay, nin oday ah baan ahay, kuguma gacan sayrayo.
Dadkaa dhan asaa mas-uulka ah miya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, aroor subaxnimay ii tahay, waa 6:40 hadeertaan waan isdiyaarinayay, ma garanaysaa? So wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay weeye, isagaa mas-uulkaa waxaan oo dhan.
Adiga marka naagahan Marookaa guursanaysa maa lagugu haystaa marka diin laguma
Niyo wax laygu haysta ma aqaan. Marmarka xataa cajalada waa inaa iyaga xataan ka duubay. Mar waxay igu haystaan ninkan waxaa leeyahay waa 60 jir, sidii inay hooyaday iga soo dhaliyeen camal oo umusha ay joogeen.
60 hadday jirto.
Yaasiinow.
Mid waxay leeyihiin 70 jir, mid waxay leeyihiin Donald Trump isku yahay. Mar waxay leeyihiin naaguhu caayaa, Marooku aaday, Marooku naag u doontay. War waxa laygu haysto.
Adiga Bahalkaada yaa kula le, bahalkaadan suugaadan yaa kula le, meesha rabtaa ku ridanaysaa ma qof?
De waxay rabaan waardiye, waxay doonayaan inay waardiye ka noqdaan.
Yaasiinow. Yaasiinow.
I don't know.
Yaasiinow, Yaasiinow. Hadalkaygaas TikTok waa kaaga tagayaa baan ku dhahay. Aniga haddii aan Cumar Marmarduuf intaan meeshaan keeno aan kaa dhihi waayo, walaalo macaano, walaalkeen waa isfahmi weydeen, diinta isku fahmi weydeen, waa nin fiicanaa taade, nin fiicanaan, walaalo halkaas kala mara, walaalo wax alal waxa ku noo sheeg halkaas kala mara. Hadduu ku maqli waayo, uu hadalkaa dhegeysan waayo, uu si sharafa kuula hadli waayo, weligaa ha islaamin. Cumar Birmarduuf waa kanaa, waa soo galay. Anaa wacay.
Ha mashquulinin, fiiri.
Sug, sug.
Mashruuc
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Yaasiin, Yaasiin oo ku dhameynaa buu fiiri.
Ay.
Aniga AJ weligay Allah wanaag ka talin jiray, wanaag ka shaqayn jiray. Wadaadkaas ama qof kale, Ilaah baan ku dhaartay, wiil la yiraahdo Sheekh Ibraahim la yiraahdo oo imaan ii imaanaya maanta sheekada la wadwaday iyo asaga waa TikTok ragga ugu jeclahay oo dar Allah u jeclahay oo walaaltinimo Ilaahay muslim ahaan ah. In adeero ninkaas ma rabta, ani qof kale kama hadlaayo, wiilasha kale taa kusoo qabanaysa, wadaadkan kama hadlaayo. Wadaadkan asagoo hadalkan ku dhihin, asagoo waxan ku dhihin, halkan aan kuu soo saara. Haddii hadal xun lagu dhaho, anoo ku dhahay kasoo qaad, walaalo. Ani igu sharaf ha, ani iga soo qaadaan ku dhahay haddii hadal xun lagu dhaho.
AJ family walaal.
Hadalka ku dhameynaya, sug.
Hay hay.
Yaasiinow, maanta hadda ani war iga dhihi lahayd waa kaa yeeli lahaa. Wadaadkanaan soo qabanayaa, walaalo, waa kula hadalsiinayaa.
Ceeb maahan inaad yar macaane walaalkeenaa
Siduu kuula haa, siduu kuula hadla bal dhegeyso, naxariista iyo walaaltinimada iyo sharafta dhegeyso. Markaas adaa dhihi doona, niyo meesha qalad baan ka fahmay, walaalo AJo, kheyr Allah kaa siiya, waa dhihi doontaa. Ma ogoshaa walaal?
Abu Fiiri day, waxaan kuu sheegaa, bahasha aniga hay uusoo wareejinina. Aniga isaga maba haystabo. Isagu adiga intaad adiga wada hadashaan, ammaan leh ha isiiyo, waxaan ahayba ammaan ha isiiyo. Diintaan isku fahmi weyne, dhinacaas ha iga maro. Hadduu rabo diinta inuu faafiyo, Yeman ha aado. Aniga isaga waxaan isku hayna male. Dhaxalkii aabihiis ma qaadanin, lacag kama dhicin, deyn kuma lihi, asna iguma laha, ma caayin, ma cadaabin. Ha ii ammaan geliya bes. Aniga qasab ma ah inaan la soo fariisto meel. Adigu ha igu soo leexinin bahasha. Anigu nabadgelyaan rabaaye, ammaan leh ha isiiyo. Xitaa raalli ahoo baan ugu daraa hadduu qalad iga fahmo oo hadal xataa cay ah oo hawada u marinaa, raalli aho, laakiin ha idaayo. Ani nin nabada ahay. Hadduusan idaynaynin walaal, dee geedkuba rabo miraha ka goosto. Dagaalna waa aqaan, nabadna waa aqaan.
Maya, adiga maya. Yaasiin.
Laakiin qasab, laakiin micnaha ha idhihin, ha idhihin micnaha ninkii meel lasoo fariiso ma doonaayo.
Yaasiin. Yaasiin, dhegeyso. Yaasiin. Yaasiin, dhegeyso. Yaasiinow.
Isku fikir ma nihin.
Yaasiin, dhegeyso. Yaasiin, dhegeyso.
Dad wada sheekaysta ma nihin.
Yaasiin, ma maqlay?
Already waa soo saarteen dee, niyo nabadeeyo yaa.
Ya.
Yaasiino, wax yar sug, walaalkii, wax yar sug. Cumar Birmarduuf, may maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yaasiin waaba degtabe.
Waa Waa ku maqlay.
Okay. Horta wadaadka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Ilaahay ha ku sharfo. Walaalkay aan jeclahaa taa oo dar Alla u jeclahay oo diinta ku jeclahay. Wiilka walaalkay meeshan ka degay, Yaasiin, waa nin sharaf leh isagana oo wanaagsan. Walaalo macaano, waa kaa sheegtay. Annagana nin dhalinyaraa nahay. Walaalkaa meesha ku jiro waa taqaanaa, Guriceel, wiil Soomaali ah waaye.
Waa isnaqaa ninka Wadaadka waa isnaqaa walaalka.
Walaalo, haa, aniga nina saaxiibatiinaan ahay oo dar Ilaahay kugu xushmeeyo oo asxaan badana u samaystay oo ninka iyaan lagu dheganaa aa arrintiisa kasoo gabagabaysay. Walaal, waxaan rabnaa walaalkeen inaa adiga laba qof oo maaragtay oo sharaf leh ku noqoteen TikTokan aad isku aad maaragtay, haddaa gar u qabtidna gartiisa aad noo sheegtid, haddii gar ay jirin aba waa iska dhaaftid. Intaasaa rabna walaalow.
Si nasteexa ah, walaaltinimo ah oo Ilaahay dartiis oo sharaf leh.
Horta waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, aniga iyo Yaasiin ma is heesanay, dhulna ma isku heesano, maalina ma isku heesano, qabiilna ma isku heesano, wax adduunna maaragtay ma isku heesano. Aniga isagana maaragtay waxa waaye dagaalna nagama dhexeeyo. Walaalayaal, oo Ilaah idin barakeeyo. Diintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yani cid walba oo wax qalad ka sheego ama ku xadgudbo ama been ka sheego ama wax oo diinta mataqaanaa ay qabto hadduu inkiro, Dee qofkaasi waxa waa asaga gaf ku dhacay. Ani wixii Ilaahay subxaanahu watacaala nagu amray kaliila maaragtay aan qaadanayna. Ilaahay wuxuu nagu amray oo wuxuu nagu yiri: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Khayrka inaan maaragtay isfarno, xumaantana maaragtay inaan iska celino. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billahi. Khayriyadda ummaddan ay ku jirto waa maxay? Wanaagga iyo khayrka ay ku jirto waxay goortay mataqaanaa ay la imaadaan wanaagana maaragtay inay isfaraan, xumaantana inay iska celiyaan weeyaan. Yaasiin macnaha ani xataa qolka kama soo furna xataa oo inaa mataqaanaa waxyaabaha asaga sameynaya Kutubada iyo ya.
Hadda waa haya, ku soco.
Raallo sheekh, ku soco, ku soco, raallo, hadalka lagaa soo dhexgalay, ku soco.
Marka dee Yaasiin wax kale maaragtay ma lala rabe, waxaa lala rabaa mataqaanaa khayrka iyo wanaagga iyo janno baa lala rabaaye. Wadada isaga ku socda wada qaldan weeye. Axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku tilmaamo shay oo macalaa yacni ah oo macnaha in la yiraahdo oo lagu qiyaas qaato waxay sheekooyinka mataqaanaa oo maxaa la yiraahdaa oo caruurta loogu sheekeeyo oo kale in looga dhigo, arrintaasi waa arrin mataqaanaa diinka bax waaye. In axaadiistii nabiga sala allahu calayhi wasalam la yiraahdo waxyi ma aha, diin ma aha, waa arrin khatar waaye. Leish? Laanna sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiistaasi waa meesha masdarka laga qaadanayo diinta dhan waaye, ma aha wax kale. Marka qofka hadalladaas maarata uu ku hadlaayo, dabcan hadalladaas wuxuu ka keenay waa gaaladaas maaragtay qolkiisa ay imaanayaan asaga keensanayo weeyaan. Already oo webba ku shubeen maaragtay waxyaabahaasi baatilka ah oo kufriga ah, meel dhan laga qaadanayo shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala markuu leeyahay wa aqiimu salaata, salaada ooga. Salaada qaabkaa loo oogi lahaa, imse salaada tukan lahayn, imse rakca tukan lahayn, kulli waxaas wax waaye sunnadaa laga qaadanaya. Mar qofka meeshaan soo istaagay yidhaahdo sunnadaasi diin ma aha, dabcan hadalkaasi waa hadal maaragtay kufri oo cad ah weeyaan. Cidna ma isku khilaafsana maaragtay muslimiinta dhexdoodii hadalladaasi maaragtay qofka inkiro, qofka mataqaanaa diido sunnadaasi maaragtay in ay waxay tahay diin tahay oo laga qaadanayo masdarka min masaadir tashriic, waxa waaye inuu gaal yahay oo bannaanka maaragtay ka taagan yahay. Marka Yaasiin waxa kaliya waxa waaye inuu rabbigiisa u tooba keeno oo ka baxo waxyaabahaasi, hadalladaasi, kufriyaadkaasi, oo rabbigiisa u tooba keeno oo dadkaasi gaaladana maaragtay ka bara qaato bis. Intaas le, wax kale lama rabo. Waxa waaye inuu soo laabto oo rabbigiisa u soo laabto, diintiisa islaamka qabsado. Dadkan oo culummada asaga ku dhegan yahayna har iyo habeen oo caynaan Ilaahay ugu cabsado. Qofka mataqaana oo ku dhacayo culummada iyo ducaadda iyo dad oo khayr iyo wanaag maaragtay wadaan, Sheekh Ibraahim, Sheekh Mustafa, Sheekh
Mas'alo diiniya qora, kitaab kale laga daba qori jiray, masaladaas ku khaldamay, masaladaas ku khaldamay, khaladkaasu galaa la dhihi jiray. Xan ma ahan iyo kaa khaldamin wax xan kala dhaho. Nebiga marka la weydiiyey, markuu saxaabada weydiiyey, atadruuna man ilghiiba, xan ma taqaanin markuu dhahay, waxay dhaheen Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa oo wuxuu dhibsanaa dhahdaa la dhahaa waaye. Walaalkaa wuxuu dhibsanaa maxay tahay marka? Waa waxa asaga shakhsiyadiisa naftiisa ku saabsan. Laakiin qofka markuu u gafo Ilaahay, markuu axaadiista nebiga u gafo, uu dadka dhagahooda ku sheego, uu meel babliga ku sheego, xaq waxaa loo leeyahay in la dhaho qofkan Imaam Bukhaari uu qalad ka sheegay, carabi ma yaqaanu dhahay. Imaam Bukhaari ma nool yahay? Imaam Bukhaari oo dhintay see loo xamanaa? See loogu xadgudbaa? See been looga sheegaa? Ma waxaa lagaa dhaadhicinaya Imaam Bukhaari carabi ma yaqaan? Imaam Bukhaari ma carabi aqoon? Siduu carabi u aqoonin? Siduu ku qoray axaadiista nebiga hadduusan af carabi aqoon? Su-aashaas in qof kasta la weydiiyo waa dadka muslimiinta dhowgooda lagu sheegay. Walaalow, annaga qofna ma necbin, qofna lama dagaalsanin.
Taas waxaa ka daran, Sheekh Mustafa, sunnada diin ma aha, waxyi ma aha, taasaa ka daranba maaragtay tii Bukhaari maaragtay.
Laakiin qofka Ha, marka ikhwaani, ani hal kelmad baan uga baxaya oo ah qofkii isku dayo inuu dadka muslimiinta buraash saaro Oo buraash xaar le dhex mariyo.
Salaadaa noo taagan oo
Wallaahi qof kasta oo muslima aakhira waa la weydinaa hadduusan yac ka dhihin, uusan ka qaban. Hal kelmad baan uga baxaa marka oo ah: war annaga diinta Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ugama hebaysanin, cidna heshiis kama rabno, cidna lama dagaalin. Aniga waa kana hadda ninkan AJ hadda igu soo booday, intaas magaciisa la wadwaday, noloshiisa lagu mashquul, familkiisa lagu mashquulsanaa, wallaahi one day kama hadlin, because uma arkayn wax macno le inay tahay. Wallaahi wax macno le inay tahay, because qof kale noloshiisa inaan ku mashquula ani waxaan u arkay wax liidata inay tahay. One day kama hadlin familkiisa iyo noloshiisa iyo xayaatadiisa, because uma arka wax macno le inay tahay. Laakiin haddii diinta uu wax yar ka sheegi lahaa, wallaahi billahi hal maalin ma aamusi lahayn, because waa sixi lahaa. Waxaan dhihi lahaa arrintan waa khalad, arrintan waa dembi, kama yeelayo. Qof kastana saasaan uga yeelin. Macnaha qofna diinta in looga haweysta maan, qofna lagu sasaba ma ahan. Ilaahay aan uga baqna diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Saaxiibuu leeyahay, walaal buu ileeyahay, ehel. Sheekh Cumar haddama yahay saaxiibkee, walaalkay, diinta aan ku walaalowna waay. Haddii hal mas'alo oo khalad diini u galo, wallaahi inaanan ka heebaysanin, bannaankaas u istaaga, wuu qalday aan leeyahay, because Ilaahay diintiisaa ka weyn. Hooyaday hadday diinta Ilaahay khalad ka gasho, bannaankaas u istaagaa, way khaldantaan leeyahay. War Ilaahay aan ka baqna diinta Ilaahay, meeshaas aan u istaagno. Waxa maanta ciyaar ciyaarta iyo khiyaaliga berri baa laga shallaynaya. Waxaa kuu soo haray ninkii uu yiri isim baa la gaalaysiiyey. War qof kasta oo muslim oo Ilaahay ka baqaya oo diintan rajo kale oo khiyaamo ka baqaya, Ilaahay inuu hor istaaga rajo kale, isim wuxuu ku hadlaa soo dhegeysto. Ilaahay hadalkiisu macno qaldan saaray, kalaamka Ilaahay buu been ka sheegay. Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Yaa ka dembi badan qof Ilaahay been ka sheegay? Yaa ka dembi badan? Ani ma dhihin, Ilaahay baa Qur-aan ku dhah. Yaa ka dembi badan qof intuu soo istaagay tafsiir hadalka Ilaahay uusan lahayn u saaray? Walaalayaal, waa baxaa, khayr baan idin rajinaya. Walaalkay Gurceel, haddii aan soo noqdo salaad subax waqtigaa waan soo noqonaa.
Annaga Salaada noo joogtee, Sheekh Naasira hoos jooga noo soo soo qaba insha Allah.
Laakiin sheekh Sheekh hal mid kuu sheegaya. Sheekh hal mid kuu sheegaya Mustaf Sheekh Mustaf Sheekh Mustaf Hadda dalib
Waa sii baxay.
Sheekh horta hal mar hal mar isi, hal mar isi, wax yar isi.
hadda ninka la yidhaahdo
Awow, hal mar isi.
Salaad fajra noo joogto, waa la taagan yahay already.
Cumarow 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 Cumar, Cumar, ma maqlaysaa intaad bixin?
An waa sii baxay insha Allah, raalli ahaada. Kay salaada ii taagan maaragtay.
Salaadaada soo tuko, Ilaahay ku karaameeyo. Waad mahadsantahay adiga iyo Sheekh Mustafa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waxaan kasoo horjeedaa aniga in la yidhaahdo Sheekh Mustafa fiis igu raadinayo, taas waa kasoo horjeedaa 100%. Hore u soco walaalkay qaaliga, Allah ku sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin insha Allah tacaala. Culumaa hadday hoos joogtana soo qaba.
Cafiya masaamax Culummada ninka hoos fadhiyo sheekh ninka la yidhaahdo
Insha Allah, mahadsantihiin.
Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo adoo raali, Sheekh Mustafa, waa ku salaamay.
Walaalkay waa kaa qaaday, soo dhow, Allah ku barkeeyo.
AJ aadan ku salaama walaalkay, see tahay?
Kolkooliya bo waa kaaga qaad walaalkay, soo dhow walaalkay. Sheekh Mustafa, adigana waxaa waaye igaraalo walaalkay qaaliga haddaa iga xumaatay.
Laa laa, eje walaalkay, wallahi Allah ku xafid akhiyo. Ilaahay aan ku dhaartay anoon hadda cidna aan weji uga rasin, adna aan kaaga dan lahayn, anoo ku aqoonin, intaasoo jeera wallahi kuu soo duceeyey, laanno aniga dulmiga ma jecli wallahi. Marka Allah ku barkeey walaalkay. Anaaduna wixii maaragtay aragtidaada waa isku khilaafi karnaa, wax weyn maaha. Allah ku xafido.
Maasha Allah walaalkay qaaliga, Allah ku sharfo adiga iyo sheekhaas. Marna qolaan soo furaynaa, adinkaan iga soo furaynaa. Anigana maaragtay geeskiinaan ahay. Qof kastoo diinta u taagan ana waa la taaganahay iyo nabigeena, allahuma salli cala sayidina Maxamed, iyo maaragtay iyo wax walbo. Marka walaashay Shushu waa qoslaysa.
Jazaak Allah khayr, Allah ku
AJ waa labaabiyey. Sushay waa taqaanaa TikTok haddii maanta la leexanaya waxaa laga qaadaya walaashay. Marka thank you walaalkay Sheekh Mustafa.
Ayaa khayaarta, Allah idin barakeeyo Gurceel iyo kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Sushay waa isleedahay AJ waa cabsanaa. War Xasan ayaa ka cabsan waayey, adiga waxaa ka hadlaysaa qol laga soo furto.
Inaadeer Mustafow, Mustaf, Mustafow, hal midaa kuu sheegaa Mustaf. Mid hadda waxaa jira sheekh, nin sheekha waxaa jira oo dhallinyarada ah oo hadda oo Murusade ah. Hoose wuxuu igu soo qoraa Gurceelow munaafiqaata. Adoo Murusade ah ayaa rabtaa anoo cayr oo nin habar gidir ah oo curadkii ah.
Gurcalo qabiilka dhigata, qabiilka dhigata.
Maya hadda, maya hadda wuxuu rabaa mataqaan, hoose wuxuu igu soo qoraa munaafiq. Warniyahu, adiga haddaad munaafiq qof aad leedahay, aniga adiga waa isla joognaa social mediaha. Culummada waaweyna aniga waxay yidhahdaan Gurceel hore u soco, laakiin afar afar dhegeyso dhegeyso inaad Afar Dhegeyso afar, inaad dhegeyso, afar qooblaha hoos joogow, fartaa doonta akhriyaan ku yidhi, fartaan doonaan akhrinayaa.
Hadda ninka soo qabo, hadda ninka hoosu joogaaye soo qabo. Ninka soo qabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi dadka way kaa wareegsadaan inaanan curadnimo kaaga xishoonayna kuri waataa diinta Islaamka ka baxaan kuri, hoosaana fadhisaa, kabahaana kula gashanaan kuri, anaaba daraamada bilaaba curadnimo haddaan kaaga xishoodaan kuri, hooyada adaa iga dhalaan kuri, bal geedkaa geedka mira ka guro.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Dhiiqadii adduunka bilaabaan.
Ninka dhan caynaya Gaawo dhan caynaya.
Caawa dhan hoos uu nagu soo qoraa munaafiqiinaad tihiin. Ereyga munaafiqa Meaningkiisa, micnihiisa waa inuu bartaa.
Soo qabo.
Qof islaama ma dhihi kartid gaalata, qof islaama gaalata ma dhihi kartid. Naag cadaan.
Aniga ciyaar xamar nahay waxaan
May, inaad ukaadi.
Aniga ciyaar xamar uma baahnay.
Dadku waa inay isbartaan, dadku waa inay isbartaan. Niyo runtaa kuu sheegaa, culummada hadda degatay si akhlaaqiyana iyo si walaaltinimo ay noola hadleen, laakiin dad aad bully garay kartid male, dad aad cay kartid male. Afkayga dhashiikaa ka dhacaan kurniyo, afkayga dhashiikaa ka dhacaan kuri. Haddaad rabtid inaad waddanka wax ka qabata adoo afar qooblaa, waa inaad ka qabataa bahalkila Ceelbuur iyo bahalka la yidhahda meesha Al-Shabaab joogaan. Inaa adoo Yurub jooga dadka bully garaysa ha isku dayinaa kurniyo. United States of America ku noolaa niyo, wax aad wax ka qaadi kartidna male. Erayaashaadana waa igu soo laalaabtaan, laakiin beriyaa dhiiqaysanaa. Wallaahi oo bilaahi maadafakaraana ta haddaa kuusii sheegayaa. Maadafakar Maadafakar dhalay oo ey ee dhalaana taana kurniyo.
Kida.
Anaa hadda ku taabsiinaya niyo.
Waa ku baryaa kada. Kada.
Geedna kuuma soo gambanaya kure.
Islaanta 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 eedadina.
Nacalaa kaniisadii ku dhashay ku yaala sheekh kurniyo. Shiikhna mati Dhiiqaan bilaabaya niyo, iska degta niyo. Anaa dhiiqaysanaya niyo, anaa dhiiqaysanaya niyo. Murugsadana kuuma caynaya, laakiin adiga iyo hooyadaa meeshaana kuwa saya kurniyo. Nacalaa sharmutadii ku dhashay ku yaala.
Awow, aan ku
Ma dadkaa diinta ka xigtaa? Dadka miyaa diinta ka xigtaa? Yo tinka inaad TikToka wax rabta ka samayn kartid.
Gurceel aan ku xishto.
Ummadda islaamka ah. No, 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 no. Hadduu xaduudiisa soo dhaafo, intuu soo dhaafaan u tillaabsanayaa. Waa qaniis, qaniis dhalay oo diinta ku qaraabta niyo. Cali Dheera adeerka ah niyo. Dadka islaamka oo kaa xishoonayo oo tolkooda ay aad is leedahay waa dareero yaryar ay ka dhasheena aragtay, laakiin aniga niyo wiil cayroo ree ayaan laa niyo, fartaan doonaana ka akhriyaa meeshaa niyo. Sharmuutadii ku dhashaana wasaysaa niyo, anaa ku taabsiinaya niyo. Soo anigu hadda ma hadlaayo, Murusadana kuma caynayo, laakiin qaniis, qaniis dhalaataa niyo.
Ninkii ninkii iska celi, maxaa Mursado kuu geeyay bilaa weji oo awlaada nooga
Maalin walba gabdhaha Nacalaa kaniisadii ku dhashay ku yaale. 25 jeeraa dadka waraacaysaa maanta oo dhan.
Gurceel waxay Gurceel
DJ ahayd niyo. DJ-ga remix heesaa ku sameeya ahayd.
Gurceel
Goormaa diinta bara? Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaale.
Abtiyo aan ku qabta waxay Waxay
Niyo iska deg niyo. Niyo iska deg niyo, waa dhiiqaysanaa niyo, iska deg niyo.
Waxay
Kaniis, kaniis dhala weya kurniyo. Afar qoob laataa niyo. Faki wiil ree ayaa laha niyo. Anaa TikToka niyo waxaa rab ka dhex sameeya niyo.
Waraa Gurceel, dhegeysi, dhegeysi, dhegeysi.
Haddaad tolnimo u xishoo Haddaad tolnimo u xishoo weysa, adiga hooyadaan wasayaa niyo.
Gurceel.
Haddaad tolnimo u xishoo weysa niyo.
Gurceel waxay
Yaa war yaa ku bulogaraynaysaa? Baasabor Yurubiyaana wataa, anna mid Maraykana wataa niyo, galeyraan wataa niyo, sharmuutaana ku dhashay niyo.
Gurceel, Gurceel, abti.
Murusadana hadday Murusado noqotona, Murusadaha aad ku gambanaysid niyo waa lagaa dabageynaa niyo. Yaa bulogaray kartaa waryaa? Dhulkaadiyaa Al-Shabaab haystaa niyo, dhulkaadiibaa Al-Shabaab haystaan. Sidee wiil ree ayaala ah maalinba dhinaca iga soo martaa? Nacalaa kaniisadii ku dhashay iyo sharmuutadii ku dhashay ku yaal.
Gurceelo, Gurceelo.
Sheekhna ma tihi, kaniis, kaniis dhalaataa niyo.
Gurceelo.
Abbow iska dega niyo, waa dhiiqaysanaa, iska deg.
Wax yaraa kuu sheegaa, wax yaraa kuu sheegaa.
Waraa Fiiri, Yaasiinaa ka daba wareegtaa soomaa? Hooyadaa iyo kaniisadii ku dhashay anaa wasaniyo. Waxaana ka daba wareegtaa ninkii la yidhaha Yaasiin, laakiin anaa kibraan kuraniyo meeshaan ka hadlaniyo.
Iri.
5 hour aan hadli karaa. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala.
Gurceelow.
Soo hadda maaha, duubo videogayga qaado, waxa rabta kusoo akhri, anaa kula dhiiqaysanaya kuniyo. Kaniis, kaniis dhalay oo afka ilaah hodan iga dhiga niyo.
Sabali. Sabali, Sabali.
Nacalaa kaniisadii ku dhashay ku yaala niyo. Iga wareeg niyo, abow, iga wareeg. Waa caawa inaad dambaabaa rabaa. Ma iga wareega
Waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa. One minute la isii, waa ku siinaa one minute isii.
Nacalaa ku dhalay.
Sushi meesha jaagata.
Waraa hadda Gabadhaan saaran oo gabadhaan cabsiyo saaran xataa
Sushi.
War qasiisaa tahay, maxaad ii tuurtay hadda markaan hadlayay?
gaalay ka
Maxaad ii tuurtay? Macalla adiga
Kii kalaa lagu taabatay.
Niyo AK family moodkaaga waxaa ii tuurtay qasiisadii cidiinada lugta buruqsaneed.
Abba, niyo hadda
Mursadana ka foqaa kur ninka iska celido.
odaygii kale Odaygii kale wey, odaygii kale wey. War maahan hadda ninkaan maalin walba waa iga daba wareegsaa.
Odaygii xunka ahayo Beenlowga ahayna xaguu ka baxa? Anu waxaa necbaa kaadibnimadaa necba. Eeg, isagoo soo dirsaday oo sawiradeenu saaran yihiin oo dadka la caynayo, la gaalaysiinayo, kor taagnaa oo kusii boodgaray. Anu beenta waana hadda Mustafa Cali halkaas soo fadhiistay, wuxuu yidhi AJ fam weliga wallaahi beenlow baa tahay, oo bilaahi beenlow baa tahay, oo wallaahi waad ka hadashay oo codkaaga anaa intaan soo duuban qolkayga ka shidan, weliba intaa timidaan kuu sheegay. Anu munaafaqadda waa necbahay, munaafaqadda waa necbahay. Adeer macaanta, 110 waji hal Weji yeesha, hal weji yeesha.
DJ wuxuu ku leeyahay wadaadaa DJ.
Ani qofka Yaasiin habeenkii isku dhaceen ninka la yidhaahdo Mustafa Cali Yaasiin, runtaan u sheegay qolkayga inta soo furta, qofkii la joogaana joogay. Ani beentana waa necbahay. Adeer macaanta, markaad timaadaana weji ha lahaanine, markaad sii jeesataan weji ha lahaanine, weji muslimayaasha, weji munaafiqadeed ha yeelanina. Haddan idin leeyahay, all of them guys, munaafiqiinaad tihiin, diintana dadka kama xigtaan, qaladkana idinkaa dirib kusii boodgaray. Maxaad uga hadli weyseen? Maxaa u dhihi weyseen ummadda islaamkaad gaalaysiinaysa? Iska daa dadaad wax ku haysataan, waaba sheegateen dadkan wax lagu haysano, sawirada 4 sac la saaray, maxaad u saaranayseen?